Tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka furmay garoonka Banaadir Stadium ee degmada Cabdulcasiis. Kulankii furitaanka ciyaaraha degmooyinka waxaa wada ciyaaray degmooyinka Boondheere iyo degmada Kaxda, waxaana kulankaas usoo daawasho tagay taageerayaal aad u tiro badan, kuwaas oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdulaahi Laash waa macalinka sanadka hore 2015 u suurageliyey in degmada Boondheere ay ku guuleystaan ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir, laakiin sanadkan wuxuu tababaro u yahay degmo kale. Isaga ayaan kala sheekaystay sababta ku dhalisay in sanadkan uu matalo degmo kale.
Kubadda waa cadi madow, waana jeclahay sanadka inaan qaado insha Allah, sidaasaan jeclahay. Kolley sano hore 2015kii markaan qaadayay cayaartooy badan oo Serie A noqdeenaa jiro. Waxaa ka mid ah kabtankii kooxda 2006kii markay baaqatay cayaaraha, mid yar Serie A laga qaataa jiro, Jamaal, oo hadda horyaalka qaadeen. Waa Cumar iyo asagaba horyaalkay qaadeen sanadkan. Marka waa jeclahay insha Allah. Kolley hadda degmada Shibisan coach u ahay, 100% insha Allah waa qaadaa koobka. May, waxyaalo kale ma jiraan. Xirfadeeda inaan degmada Shibis oo long time waqti hore ugu dambeysay inaan koob u qaado insha Allah. Kooxdeeda waaye hore, marka waa laga yaabaa inay difaacdaan koobkooda. Marka insha Allah 95% waxay u badan tahay kooxdeeda, way adag tahay maasha Allah. Meel arkan ka dhisanahay. Goolihii koobka qaadana wuu ila jiraa maasha Allah, Yamanu ka soo socdaa, anigana Maraykankan ka imid. Marka insha Allah ciyaartoyda hadda aan watan waa ku kalsoonahay.
Xidigihii hore kasoo baxay ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka ayaa qaarkood hadda ah maamulayaal, halka kuwo kalena ay tartamada kala duwan ee dalka kula guuleysteen kooxaha dalka.
Baaqda maalinkii ka horeeyay ciyaar ahaana kabtanka degmada, haddana macnaha ka tirsan maamulka sports degmada Shingaani. Aan ciyaaryahan ma ihi. Degmooyinka hadda socdo macnaha waxay waa si caadi, si aan caadiheena maarata waa ujeedaa taageeraha ka soo qayb galay iyo xamaasadiisii. Degmooyinkana waa ogtahay inuu koobab kale ka xamaasad badan yahay, oo degmo walba waa isku soo tashanaya, degmo walba waxay difaacanaya degmadeeda. Maadaama sanadka hore kabtanka ahaa, maantana waxaa macnaha ku dadaalaya ama islee maamulka aan ugu mid noqday in degmada ay soo saarto ciyaaryahan, ciyaartooy fiican. Sanad walba waxaan jeclahay degmada inay kasoo baxaan dad wanaagsan oo daa'ira.
Maamulka sboortska gobolka Banaadir ayaa sanad weliba door wacan ka ciyaara tartamada ceynkan oo kale, iyagoo dhanka kale fikrado kala duwan ku dara howl sanadeedkooda ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka.
Dabcan tartankan tartan loo diyaar garoowayo waxaan dhihi karaa muddo hal sano bar ah, sababtoo ah sanadkii hore anagoo diyaar garownay oo inaan qabanno ugu talagalnay ayaa waxaa dhacday in doorashooyinkii dalka ka dhacay awgood loo baajiyey. Waxay soo gaartay ilaa hadda sanadkan. Marka diyaargarowga aad ayuu u ballaarnay. Dabcan faa'iidooyinka ayay ka mid tahay in ciyaartooy aad iyo aad u fara badan laga helo. Hadda sidaa la socoto, waxaa dalka Soomaaliya qarankiisa u ciyaaro ciyaaryahanno aad u fara badan oo ka yimid tartamadii aan hore u qabanay. Sanadkan waa rajaynaynaa in ciyaartooy intaas le ay ka soo baxaan oo u ciyaaro heerarka kala duwan, heerarka Soomaaliya kubadda cagta, heerarka koowaad iyo heerka labaad, heerka saddexaad iyo weliba qaranka Soomaaliya kubadda cagta. Dabcan mar walba aa wax samaynaysid, sanadka hore waxaa suubisay wax ka wanaagsan inaad ku fikirto ayaa loo baahan yahay. Waxay ka mid tahay horumarka. Sanadii hore waxaan soo bandhignay qorituurkii sida tooska ah TV-da looga daawanayay oo loo sameeyey degmooyin gobolka Banaadir. Sanadkan waxaa ku soo darnay in la sameeyo calan tilmaamayo tartanka qiimaha uu leeyahay oo ku macala wareegga garoonka dhexdiisa lagu soo sawiray. Waxaa kaloo kusoo saa'idin in boorarka xayeysiinta tartanka magaalada Muqdisho lagu wada dhejiyo. Waxaa kaloo kusoo kordhinay in calamada degmooyinka gobolka Banaadir ay garoonka ka muuqdaan, gadaashan ay ka muuqdaan. Dabcan marka aad iyo aad waxaa kaloo aad iyo aad muhiim u ah in lacago dhiirigelin ah ciddii koob ku guulaysto, ciddii labaad gasho oo gobolka Banaadir bixin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Sanad dambena waa rajaynaynaa waxyaabo taas ka duwan oo horumar ah inaan keeno. Waxaan bulshada dhan oo ku dhaqan gobolka Banaadir waxaan kula dardaarmayaa amba faraya amba ka codsanaya dabcan inay tartankan dhiirigeliyaan, ka soo qayb galaan, khaasatan ganacsatada sidoo kale ayagana inay garab siiyaan tartamada amba ciyaaraha dhammaantood. Maamulka gobolka Banaadir ama isboortigiisaba wuxuu aad iyo aad dhexda ugu xirtay sidii lagu heli lahaa garoomo dalka ama gobolka uu leeyahay.
Sanadii 2015 kama dambaysta ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka waxaa wada dheelay degmooyinka Boondheere iyo Waaberi. Waqtigaas degmada Boondheere waxaa goolka qura ay koobka ku qaadeen u dhaliyey laacibka lagu magacaabo Axmed Cabdiraxmaan Cali, isagoo dhanka kale noqday xidigii ugu dambeeyey gool ka dhaliya ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka sanadkii 2015.
Goolkii ugu dambeeyey ee degmooyinka gobolka Banaadir 2015 aa u dhali Boondheer, wallaahi aad bay u xiimas geliyey, maasha Allah. Aad ugu farxay inaan dhaliyo, aan noqdo ciyaaryahankii ugu dambeeyey gool ka dhaliyay degmooyinka. Aad u fiicneed, maasha Allah. Aniga laakiin hore uma dhaqaaqino wax heer koowaad, labaad, saddexaad hore uma ciyaarin. Still weli waa joogaa insha Allah. Wallaahi ciyaartoyda iyo degmada iyo maamulka dhammaan waxaa ka rajaynaya inay dhiirigeliyaan.
Si aan koobka ugu guulaysano sanadkii lasoo dhaafo oo kale, insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa tartanka si rasmi ah u furay, waxaana ku heliyey gudoomiyaha sportska gobolka Banaadir ahna garsoore heer caalami Xasan Aadan Xaaji Warawiish.
Garoonka Banaadir Stadium waxaa ka furmay ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka sanadka 2017, waxaana ka soo qayb galay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, ciyaartooyda matalaysa iyo taageerayaashiisa. Sanadkii hore ee 2015 waxaa ciyaarahan ku guuleystay degmada Boondheere. Degmada Boondheere ayaa ah horyaalka degmooyinka 2015, waxaana hadda la sugayaa kooxdii ka qaadi lahayd degmooyinka 2017.